Qaar ka mid a taageerayaasha musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad ayaa warbaahinta u sheegay inay raaligelin 100% ka bixinayaan taageero ay hore ugu muujiyeen musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley ahna maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Taageerayaashan ayaa sheegay inay kasoo laabteen taageerihii ay u muujiyeen musharax Maxamed Amiin, waxayna sheegeen in la qalday oo ay hadda taageero ballaadhan oo laysku halayn karo u muujinayaan musharax ay horeba u taageersanaayeen ee Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad.
Anigoo ah Farxaan Jaamac Maxamuud, waxaan halkan doonayaa inaan ka caddeeyo, ahna weliba taageerayaasha musharaxa Cabdirashiid Haybe Faarax, waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo oon ka beeniyo dhacdo dhacday maalin dhoweyd oo ah qalad aanaan ugu talagelin marnaba. Waxa weeyaan kolley bini aadamka lama yidhahdo muxuu u qaldamay, laakiin waxa weeyaan qaladka in laga soo noqdo weeye. Qaladkaasoo naan ugu talagelin aniga iyo rag badan oo kaloo hadda ka tirsan iga ila jooga, badankooda ila joogaan. Waxa weeye waxaanu ahayn oonu weliba kuwa ugu cadcad ahayn musharaxa, taageerayaasha musharaxa Hayba Cabdirashiid Haybe Faarax. Waxa weeyaan qalad baa dhacay maalin dhoweed aanaan ugu talagelin oo ah in aanu nahay taageerayaasha musharaxa kale ee Maxamed Amiin. Waxa weeye haddaanu nahay dhammaan dadkii halkaa ka hadlay ama la qalday, waxaan sheegayaa inaan sheekadaasi sheekaanu ugu talagallayna aanay ahayn, waxaanu ku jirno aanu shaqo ku leenahay aanay ahayn, laakiin qalad lanoo qariyey oonu noqonnay sakaaradii dabinka la kulantay ee weliba loogu daray birta. Waxaan sheegayaa inaanu arrintaa aanu aadna uga xunnahay, musharaxa iyo odayaasheedaba dhammaanna aanu doonaynaa inay arrintaa naga aqbalan, inkastay naga aqbaleen weliba ergada aanu la nimidneenu qaladkaan aanu ay naga aanu naga raaligeliyay, aanu ka raaligelinay, iyaguna naga aqbalan raaligelinta. Waxaan leeyahay markaa dhammaantayo sidii horun baanu nahay, sidii baanu u sii wadaynaa, qaladkaa dhacayna aad baanu uga xunnahay.
Anigoo ah Maxamed Muuse Xuseen, kana tirsan taageerayaasha Rashiid Haybe Faarax, siduu in ninkii horeba u sheegay, khalad dhacay baan ku jirnay oon ka mid ahaa aniga iyo goobjoogayaasha iga dambeeya. Sidaa awgeed waxaan leeyahay maamaha Soomaaliyeed baa tidhaahdaa: "Hasha awrkeyga diidaa afartaba laga goo waaba ha seegtaa." Waanu abahaseegi gaadhnay, waanu ka soo noqonnay, yaa odayaashayadii baanu u nimid, kadibna hanu naga raalli ahaada, waanu khaldannay, ya dibna ugu noqon mayno, waana la lumiyey. Ya ninka awr buubaya ku xidhaa awrkiisa dee jaran buu kala dhici. Sidaa awgeed waanu ga soo noqonnay.
Inay rag marka horeba lumay ay intay ii yeedheen, iyagoo aan waxba tala ii sheegin, ay igu yidhaahdeen halkan soo fadhiisa, kadibna kamarad si qaldan layga qaaday, kadibna midiya la geliyo inaan nin kale taageerayo laga dhigay. Marka halkan waxaan ka caddaynayaa, waxaa la yidhi baasha qooliid qoorqabad biyo kuma cabto. Marka halkan waxaan ka caddaynaya anu inaan markii horean ahaa musharaxa Cabdirashiid, imikana aan ahay, weliga inaan ahaan doono. Markaa ninkii sidaa wax inuu ku qaldi moodayo, waxaan ku leeyahay waxba kuma qaldi karaysid. Odayaashii aad qaladay iyo dhammaan inteedii kaleba waan is aragnay, wax alliya waxaad ku qaladayna ma jiro se, laakiin waxaan uga digayaa inta dambe uu ku socdo raggaa qaladka ku socdaa, inta dambe kusii socdaan ee aan ogeyn ayaan halkan waxaan ka caddaynaya in caawa ogaadaan inaanay raggaasi wax arrin u soo wadaan ama ay soo sidaan ayna jirin.
Anigoo ah Mustafe Maxamed Aadan ayaa waxaa halkan ka sheegayaa maalintii dhaweytoolo qalad ka dhacay halkaa nagu dhacay oonaan raalli ka ahayn oo lanoo qariyey. Kadib waxaanu anagu taageersanahay Cabdirashiid Haybe Faarax, weligeedana aanu lahayn, iminkana aanu nahay. Marka waxa weeyaan yaana lagu soo habsaabin qaladkaas, sida waa ku naga dhacay buu ahaa, waanu ka soo noqonnay, tolkeena waanu nimidnay, waana naga raaligeliyeen, waanu ka raaligelinay qaladkii aanu gallay.
Anigoo ah Cabdisamed Axmed Cali, halkan waxaan ka caddaynayaa oo inaan ka soo noqday khalad maalin dhoweyd lama filaan oo nagu dhacay, yaa khaladkaasi oo naloo qariyey oon meeshaasi aanan ku filaynin. Markaa waxaan halkan leeyahay, anigoo ah magaranaysaa Cabdirashiid Haybe Faarax, awalna taageeri jiray, imikana taageeraya, waxaan leeyahay khalad dhacay weeyi, khaladkaana waanu ka soo noqonnay, tolkayna waxaan leeyahay naga cafiyo.
Anigoo magacaygu Iid Nuur Cawaale yahay, anigu mar horena maan gelin, maalintii dhaweyd bay yahay. Cabdirashiidna habeen kii ka horreeyey ayaanu halkaas sugunay, yaa Haddii ay intaas qalad tahay, waanu ka noqonnay. Annagu taageeraha waxaanu nahay Cabdirashiid, waanu ka raaligelinay soolkaya iyo ree Guuleed Dhexood iyo reer Dhexoodba waanu ka raaligelinay.
Qaladkanu gallay waanu ka soo noqonnay, waanu raali gelinaynaa, sidaasaanu kugu weyd kulli.
Sheekh Ciise Maxamed Warsame iyo Maxamed Maxamuud Muuse oo ka mid a taageerayaasha musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Cabdirashiid Haybe Faarax ayaa sheegay inay aqbaleen raaligelintan ay bixiyeen taageerayaasha qaldamay ee la khalday, waa siday hadalka u dhigeene.
Dadkayaga shalay daraadna la gooyey ee raaligelinta naga codsaday ee been in loo sheegay halkan ka caddeeyey, aad baanu raalli uga nahay, ducana waanu ugu bedelnay talada iyadii qaateen. Intaa dabeedaan waxaan ku daraya oo halkan aan doonayaa inaan laba fariimood ka gudbiyo. Mid waa mida waxa weeyaan dowladda waxaan u sheegaynaa in lanagula dagaalamayo hantidii dowladda. Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidlena waxaan u gudbinayaa reernima halkii annagu waxaanu nahay reer Duxood loo doono, jubbaanu nahay. Waad ogeydo musharaxa iyagana inuu Cabdirashiid yahay, ninka halkaa boodharka laga taaganyay. Kii ku xigay eed warqadaha u saxeexay Caydaruus Maxamed Daahirna sidaad u gashay waan ogna. Ma nihin annagu dad aad soo dhex geli karto. Nabadgelyada inaad dhowrto. Anugu waxaan ku leeyahay nin weyn baa tahay, magac baad sidataa. Waxyaabaha qaarkoodna 15 maalmood baa hadhay. 15-kaa maalmood waxaan leeyahay war nabadgelyada ha la dhowro. Nin waliba ummaddu dhammaan mayso, daybow lama dhammaanayo, waa la taagnaa, waa la noolnoolaan doonaa. Haddaad maayir noqonaysa iyo hadduu cid kale kuu noqonayaba, waxaan kuu leeyahay adeer baan anugu ku ahay, adeerow fargelinta reeraha jooji.
Halkan waxaan ka soo dhoweynayaa taageerayaasha Cabdirashiid Haybe ee marka hore qaladka loo sheegay ee la yidhi Maxamed Amiin Raaca, haddana ka soo xoroobay ee yidhi waxaanu nahay taageerayaasha Cabdirashiid. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.